Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona kulan la qaatay isuduwayaasha gobolka Sool iyo laamaha hay'adaha kala duwan ee Somaliland, halkaasi oo uu ku wehelinayay kulankaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa mashaariicaha horumarineed ee xukuumaddu ka wado guud ahaan gobolka Sool. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa ka warbixiyay ujeedka kulankaasi, isagoona kormeeray dhismaha madaxtooyada cusub ee gobolka Sool oo meel wanaagsan maraysa.
Kolley safarkaygu wuxuu daarnaa dee dhowr arrimood oo ka koowaad wuxuu ahaa inaan soo kormeerno shaqooyin aan wadnay oo ka socda gobolka. Sida dogtii madaxtooye weyn baa halkaa laga dhisaya oo bilaabmatay hadda, weli bilow weeye, laakiinse waxaan rajeynaya inay noqoto dhismaha weyn gobolkan laga dhisayo oo ah guri madaxtooye, xafiisyo, meelo lagu shiro, meelo la dego, meel martida la dejiyo. Dee dhulkaa weyn baan isleen ayaan horta marka hore kormeerka u nimid.
Saaka waxaynu isugu nimi shir isuduwayaal, waxaana kulankaa codsaday agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile. Marka shirkeena wuu inoo furan yahay, waynu guda geli doonaa haddii Alla idmo, isagaan u gudbin doonaa insha Allah.
Annagu waxaanu nahay tiim ka socda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu hogaaminayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaan u soconnaa ka tiim ahaan, marka laga tago qorshahan maxada agaasimuhu wato, tiimkaygan hoose wuxuu u socdaa inaanu diyaarino oonu soo duubno barnaamij gaar ah oo la yidhahdo Itus oo Itaabsi, kaasi oo lagu soo bandhigayo waxqabadkii xukuumadda.
Madaxtooyadani aad bay u ballaaran tahay. Waxay ka kooban tahay first phase-ka inta hadda la sameynaya inoo bilaaban waa afar guri baynu hadda ka sameynaa madaxtooyada. Waa guri oo ah guri loogu talagalay madaxweynaha iyo martida iyo ciddii timaada.
Aad bay dhiirigelin oo dardar bayna gelinaysaa haddii marba nala soo booqdo oo naloo yimaado. Wax weyn bay noo qabanaysaa. Dhismuhu si fiican buu u socdaa. Wax weyn bay ku soo kordhisay madaxtooyadani gobolka.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan kormeer shaqo iyo wadatashiba ugu nimid dhismahan ka socda magaalada Laascaanood oo ah madaxtooyadii gobolka Sool. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dhismahan oo qorsheyntiisa iyo ka wadatashigiisu muddo socday inuu maanta bilaabmay oo weliba meel fiican marayo, oo labadii dhismay ugu horreeyeyba ay durba dhulka ka kaceen, gidaarkiina uu dhismayba. Runtii waa wax farxad leh. Dhismahan wuxuu noqonayaa dhismaha u weyne ee ay dowladdu ku leedahay gobolka. Waxuu noqonayaa astaanta qaran ee gobolka Sool.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.